Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. De ciid wanaagsan. Waa maanta labaada ciidda, maasha Allah. Aad baad u mahadsantahay asxaabta qaaliga oo dhammaantood usoo hambaliyay oo ciid wanaagsan dhahay Faatuush Family iyo dhammaan. Anigana sidoo kale ayaan kugu halbaliyeynayaa ciidan ciideeda kale. Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbashaan ugu gaarsiiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa unemploymentiga Michigan. Still unemploymentiga saas baa la iskaga dabageeya. Michigan oo qarka usoo jirsatay, yacni in unemployment 300 wuf laga siiyo stateyadii. Sidoo kale waxaan update idinka siinayaa, haddii Ilaahay idmo, uu ka socdo lawsuitka iyo waxyaabaha kasoo kordhay. Waa la iskaga daba dhegan yahay unemploymentiga. Dadka qaar baa raba in la shaqo tago. Marka updatekaas dhan baa ina siinaya haddii Ilaahay idmo. Haddaan ugu cusub tahay barnaamijka, subscribe-ka, gambaleelka furo, asxaabtaada la share garee. Waxyaabo badan baan ka hadlaa oo dee channelkayga aan kusoo kordhiyaa. Waan isleeyahay dee dadku way anfacayaan iyo qofkii ka faa'iidaysanaya. Dee aan le barnaamijka ilmaha weliba noo socdaa, barnaamijka safarka Faatuush waxay ka keentay iyo sidoo kale safarkaaban ku keenay. Haddaba asxaabta igu jirta, gabdhihii wiilalba, markaan baxay dad waxay iga soo codsadeen, aniga waan gadayayaa inay inoo Muqdisho kasoo qaaday xijaabi iyo dee waxyaabo baatiye iyo waxyaabo badan. Marka waan keenay, waan soo nabad noqday. Qofkii raba Snapchatkayga ayaa laga dalbadaa oo dalabaadka ka socdaa. Sidoo kale waxaan keenay daahya. Daahyaanka waa la dhamaystay, laakiin haddii aa interest garaynayso xijaabada color kasta iyo dee baatiyada, gabsaare hadday ahaan leh, duruuc hadday ahaan leh, igala soo xiriir xagga Snapchatkayga waa kaasa. Haddaba aan guda galno mawduuceena unemploymentiga. Waa ogtihiin unemploymentiga almost 26 states waa kasoo jeesteen. I think hal state baa haray oo 31stiga goynaya, yacni bishan July dhammaadkeeda. Laakiin badankooda waxa waaye hilfahay u qaadeen oo waa jareen. Qaarkooda waxaa ka socda, waa la isdacweynaya, lawsuit baa ka socda, sida Indiana iyo Maryland. Labadooda dib baa loo bilaabay oo lacagtii waa socdaa. Sidoo kale Texas, maxaa la dhihi jiray, iyo stateyo badan oo kale, Ohio waxaa ka socda, waa la isdacweynaya, yacni governoradii ayaa la sue gareynaya. Waxaa leeyahay unemploymentiga xaq uma lihid in laad goysiin. Marka ayakana haddii ka soo baxaan in la xukmiyo inay dib u bilaabaan, yacni way bilaabi doonaan hawshaasi xukminta. Stateyad badan baa soo daba kici doona oo ayakuna dhihi doonaan yes. Floridana sidoo kale way ku jirta, iyadana way kusoo biirtay dadka lawsuitka ka socda. Sidoo kale waxaa dhacday Michigan governor ayaa wuxuu veto gareeyey oo uu cancelay bill ahaa oo ay soo pass gareen Houseka iyo senatorka in 300 la joojiyo. Waxay samaysay Tuesday, waa shalay, maanta waa Arbaco. Tuesdaydii bay samaysay ee veto garaysay. Gabar baa governor u ah oo u ah governor. Marka markay soo wada pass gareen ayaka veto isticmaashay. Waxaa waaye yacni vetoga waxaa isticmaala madaxweyneyaasha ama governorada. Bill aysan rabin inuu hirgalo ayay veto garayaan. Waxay dhahaan cancel, ma soconayo, ma uu dhaqaaqayo. Marka cirka Michigan waxay usoo jirsatay oo reer Michigan in laga jaro 300-dii. Laakiin maxay ku fikadeen governorka iyadoo governorada codsatay before aysan yani may diidana in la joojiyo 300, laakiin waxay taagantahay waxyaabo badan oo kale oo laydinka rabay inaad samaysiin waa inaad soo samaysiin haddaa rabtiin inaad 300 goysiin. Maxaa ka mid ah? In dibu habeyn lagu sameeyo unemploymentiga stateka uu horey u jirtay oo hore loo qaadanayay, unemploymentka, like unemploymentiga in la siyaadiyo iyo waxyaabo badan oo kale ayay codsatay. Tiri sameeya saas, markaasaa yacni aad samayn kartin. Sidoo kale waxay samaysay, waxay tiri looma wada dhammayn oo dee Republicanka kaliyaha soo sameeyey billka iyo laba qof oo laba senator oo maxaa la dhihi jiray Dimuqraadiga vote of oo majority muuse haysan, 60% muuse haysanin camal oo kale, wax awood loo wada dhan yahay. Sidoo kale waxay dhahday evidence ma haysanina in shaqaale la-aanta ay 300 qas samaynayso, because all governoryaasha jareen iyo senatarada ku raacsan waxa ay kulligood dhahayaan because of 300-dan ayaa waxaa dhacaysa dadka Maxaa la dhihi jiray, dadkii shaqo ma tegayaan, kambaniyadii ayaa calacalaya oo maxalkii, maxaa la dhihi jiray, wadaday hire gareeyaan la-yihiin. Meesha laleeyahay markii baaris lagu sameeyey, waxaa la yidhi child careka. Soo hadda ayada governorka waxyaabihii ay codsatay waxaa ka mid ah in child careka oo kale inaad xal usoo heshiin oo child careka, yacni lacag la spend gareeyo, child careka lagu fund gareeyo, ilmaha ee la haayo. Waxay because waxay ku dhahayaan shaqada laga fadhiyo oo dadku aysan shaqo tegaynin ayaa waxaaba ka mid aba in uu qofkii haysanin wax ilmo u haayo oo ilmihii wax haynaya malahan. Kaba soo qaad qofkii waxaa laga yaabaa inuu cabsanayo oo corona uu ka cabsanayo familkiisu inuu u keeno, uu saas u shaqo tegi waaye. Sidoo kale dadka oo nacay ay camal oo kale kambanigoodii oo shaqo yar bixinaya, yacni lacag yar bixinaya oo lacag badan aan bixinaynin. Marka waxay leedahay sababahaas kale ayaa jira, ma ogiye, yacni kaliya ma ahan. Yes, 300 way ku jirtaa inuu qofku intuu, yani qof kasta bini aadan waa garan kartaa, shaqa aadaysay, shaqadaas lacag yariisa ka sameynaysay, laakiin hadda markaad gurigaaga 300 ku qaadatid iyo tii stateka, waxaa laga yaabaa same same inay yihiin shaqadii lacagtaasoo galay or tan ay kaaga badanta. Marka yaa u noqonaya la taagan waa run, laakiin waxaa leeyahay ayada kaliya proof uma aha. It's not only lacag 300, laakiin dhibaatooyin kalaa jiraya. Workforcega waxaa lagu leeyahay womenkii ugu badnaa ayaa shaqo fariista sanadkan, billions ay sii maraysaa waddankan. Dumarka ayaa ugu badan dadka shaqadii ka tegay. Waad dareemi kartiin because waxaa waaye badanaa dumarka ilmaha dadka u fariista waaye oo ilmaha haaya. Yacni maanta haddii guriga barnaamijka iskuuladii markii la xiro, qofka ugu horeeya oo guriga fariisanaya waa hooyada. Aabihii inuu shaqeeya laga yaabo isagoo, aabooyin way fariisteen qaarkood, laakiin number one qofka fariisanaya, because she wanna take care of her children, ilmihii ka taxadaraysaa, haddii wax la bari lahaa, haddii yacni la feed gareyn lahaa, la quudin lahaa, haddii activity loo sameyn lahaa, waxyaabihii dhan ee responsibilityga badanaa hooyada qaadatay. Marka waxaaba la taagan yahay womenkii ugu badnaa ayaa workforcega ka baxay, shaqa la'aan ku dhacday. Marka lawsuityada way socon doonaan. Waxaa laga yaabaa wax surprise inay kasoo baxaan because stateyada qaarkooda oo dad badan ay ku nool yihiin, haddii maanta la dhaho bixiya lacagta sii wada, imagine statekii June 12 jaray ee la yiri ku noqo lacagti bixi, dadka qalad baa uga jaratay. That's a long road. Lacag badan buu bixinayaa, a lot of money ayuu bixinaya dadka siinaya, because waxa waaye way u aruurta lacagta. Qof kasta, state kasta oo bilaabana wuxuu ku qasbay inuu lacagti meeshii uu ku joojiyo kasoo bilaabo, because sharciyan saas waaye, because waxa waaye qalad baa iiga joojisa marka hore maba aada ku saxnayn. Marka insha Allah mawduucan unemploymentiga, insha Allah haddii wax kasoo cusboonaadaan, reer Michigan dadka iga daawanaya waa fikateen, Ilaahay ka sokow governorkiina ku fikateen oo inii veto gareereyre. Sii wada unemploymentiga, saasay kugu sii soconaysa haddaa Michigan iga daawanaysa. Insha Allah dee wixii kasoo cusboonaada unemploymentiga anaa ina soo socodsiinaya. Fatuush Family ka daawada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.